Waxa tasalsulkaani markaas ma tasalsul baatila, bidca, mise xataa wax la sheega ma aha? Ma wuxuu nin wadaada intuu soo qaato uu la soo shirtagaa? Warkaa kitaabkan besa kaliya kuma qoro. See wuxuu idinku sheegaa culamaa Allahi? Maanta waad iga xanaajiseen. See wuxuu idinku sheegaa? Idan waa idab daro in meelaha la warwareegeysto oo raggiinii aan 20 sana isku soo dhawaaqayna aad haddana geedaha fooda soo saartaan. Muxuu yidhi Abulxusein Almalati fi tanbiih walradd cala ahli ahwaa'i walbidac, safxada 141, middan muxaqaqada waa ka. Waxay tidhi meesha laigu furayo fogaad ha joogay tiri. Wuxuu yidhi Abulxusein Almalati hawshaa markuu ka hadlahayey, waxaa ka dhaadhacday marka hore qofkan waa la gaalaysiin karaa, laakiin ninkii ka tawaqufay lama gaalaysiin karo. Kaakii kisi tawaqufay, leanna waxaa ka dhacay tasalsul. Tasalsulka xaggee laga soo helay? Hadal wadaadku meesha ku sheegay ninka la yidhaahdo Abulxusein Almalati alfaqiih ashaafici, kitaabka Atanbiih hadda idiin soo qaadahayay baa la helay oo leeyahay tasalsul buu ka digay. Oo maxaa jira? Muctasiladii Basriyiinta ahaa iyo Baqdaadiyiin baa masale isku qabtay. Nimanka Basriyiinta room buu sheekhu yidhi waa nin salafi oo faqiih oo fiican oo shaafici ah, saa darteed tasalsulku ma fiicno. La isma dhihin tasalsulkee. Kitaabka marka wadaadkan salafiga qoray halka ii yaallee, Muctasila warkeeda aan ka hadliyo. Kitaabka magaciisa soo aniga sheegay, Xuseen, xaggee jirta? Atanbiih walradd cala asxaabi alahwa walbidac baa la yidhahda. Waa ka kitaabku ha kuu taagnaada haddaa rabto. Masalada inaad fahanteen baan u rabaa. Kutubtan maxaan usoo qaatay maanta? Masale la yidhaahdo atasalsul fi takfiir oo tan hadda idiin sawirahayay ah, ishkaal ay soo celceliyaan bacdu asxaabina, in badanna aan ku qoray maqaalaadkii rasaa'ilka baan rabaa wax yaran aan ku noqdo. Qolyaha waxay leeyihiin waan fahanay ninka mushriga in la gaalaysiiyo, ninka mushriga in la gaalaysiiyo waan fahanay, oo kaafir la yidhaahdo ood adigu xukunto. La wadaadka uu Xuseen oo Cabdullaahi ka istaagay, asagu tawxiidka uu garanayo, Ilahay uma sharig yeelahayo, bannaanku shirkiga ka maray. Mushrigi waa wuxuu leeyahay waa daalli baa tahay, jaahil baa tahay, wuu dhaleecaynaya, wuu cambaaraynaya, laakiin wuxuu un ka joogsaday gaalaysiintiisii buu ka joogsaday. Ninka marka bacda iqaamati alxujati caley in la gaalaysiiyo xataa waan ogol lahay, laakiin si otomaatiga inuu u gaaloobay ibtidaa'an sheekhu maana fahmin, waad nagu qasbaysaa bay yidhahdeen. Maxaad ka leeyihiin ishkaalkaas? Shubhadiisu si fiican uma sawirin. Shubhada miyaad fahanteen qaabkay u dhigan tahay? Ayib, waxba kuma celin Sheekh Cabdullaahi, in badan baa hawshaasi ku celceliya xataa qultum toosha. Marka maxaynu soo marray? Mushriku inuu yahay ajhalu jaahiliina billah. Manaadka mas'alada waa ninka mushriga ah iyo ninka mushriga u xukuma islaamnimaba caadir caadir ka baxa. Caadirka lagu sheego waa maxay? Waa alxaakim biislaami almushrik. Mushrikii jaahilka ama mutaawilka buu islaam u xukumahaya bacdama calima alxaala walxaqiiqa. Inuu ninkan mutalabis bishirkin akbara wuu arkaa, wuu og yahay, laakiin wuxuu leeyahay cudurdaar baa jira, shuruud baa jirta. Maxaa ka mid ah shuruudda iyo mawaanicda? Aljahl walta'wiil, aljahl walta'wiil. Ayib, wixii kale kuguma haysano, waa noo dambeeyo. Idan mushriku waa jaahil adugu bilislaam wey, lianna islaamka hadduu fahansan yahay xaqiiqatu lislaam lama ashraka billaah. Hadduu shirki fahansan yahayna kuma dhaceenba. Libax nimaan aqoonin baa lax ka rita, nimaan alla aqoonin baa u sharigi yeela. Ninka alla yaqaana ooma sharig yeelo subxaanahu wa tacaala. Idan mushriku waa jaahil billahi alcadiim. Kan u xukumaya islaamna hee waa jaahil bilislaam wa bixaqiiqati tawxiidi wa shirki buun garanay. Hadduu islaam iyo tawxiid garanayo oo islaam iyo tawxiid uu ku garanayo inay yihiin xaqiiqa ka caagan diidaysana hee inay la kulanto shirki, meeluu shirki degay inuusan islaam degi karin, oo shirkigu iyo tawxiidku ama shirkigu islaamku ay yahay naqiidaan, laa yajtamicaani fi maxallin walaa yartaficaani can maxallin fi anin waaxidin, uu aaminsan yahay ninkaani caadirka aad ku sheegteen ooma xukumeen ninkaani inuu yahay muslim. Haddaba islaamku sheeganayo uu ku maxaabsanay ma yaqaan. Imisaa wax la sheegta aan la ahayn. Low yucta annaasu Bidacwaahum. Xadiid Ibn Cabaas oo garan maysaan, la dacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ihim. Idan iska ilaaliya qadiyadan ka hadlay. Waxaa wey ninkan xaakimkaasna waa jaahilun bixaqiiqati alislaam. Ma huwa alislaamu cindaka? Islaam baan aqaanaa buu leeyahay. Wain zacma, ma yaqaan. Islaamku yaqaana uu sheeganaya waxa waa islaam ay dhici karto inuu la kulmo shirki fii maxallin waaxidin. Haddii laakiin xaqiiqatu lislaam uu fahansan yahay, maahiyat lislaam uu fahansan yahay, uu og yahay inay tahay maahiyad diidaysa hee inay meel kula kulanto shirki, mushrik oo musa xukumay islaamnimo. Marka meeshan ka aan marayneen leenahay ninku waa jaahil, inaad fahantaan baan rabaa. In badan baan idiin misaaliya oo amtilo badan idinku sheegay. Islaamku asagu marka sheeganaya waa islaam asagu uu sawirtay. Mushrikiintu maxay sawirteen? Hee ilaahay hee isla ilaahay ay ka soo degdeg badan tahay xagga ajiibidda iyo waxqabadka awliyadu baa u sawiran. Awliye Allah adeeg waxay leeyihiin ilahay haddaan wax u dirsanno uu soo daahaya. Hee Sheekh Cabdiqaadir baa diyaar, automatic online wey. Sheekh Cabdiqaadir khadkaba kama baxo. Ilaahayna waqti bay hawshiisa qaadanaysa. Kutubteeda ku qoran tahay. Ilaahayay caabudayaan ama ay aaminsan yihiin waa sawir ayagu ay qaateen oo khayaali on jirin wey, oo rabbigaa taqaaneen ee Nabi Maxamed rumaysnaa oo aan ahayn, oo waxay iyagu sawirteen wey. Haddii laakiin ilaahay garanayaan oy xaqa qadrigii taqdiirinayaan, marnaba kumay leexdeen makhluuqaad iyo bashar iyo bani aadam, malaa'ig iyo awliya kumay leexdeen. Ya maxaa tidhi? Majaaz iyo aabihii waa u iman doonaa Xuseen oo iga daa rabshada. Ninkan aan hadda ka hadlayne caadirka aad leedihiin ama xaakim biislaami lmushrika aan leenahay waa maxay? Asna waa maxay? Islaam wuxuu sawirta aan ahayn islaamkii Ibraahim lala soo diray, Ismaaciil iyo Nabi Maxamed lala soo diray aan ahayn, oo ah diin la kulmi karta shirki iyo yuhuudina la kulmi karta uu aaminsan yahay. Ninkii Nabi Maxamed higaadiyey iyo rasuulka higaadiyey ee caayey ee Ilaahay aflagaadeeyey ee Ilaahay nijaasii xaaraanta ku sayray buu aaminsan yahay dhici karta inuu yahay muslim. Haddee isku islaamba ninkaa ma nihin, isku ambiyana ma nihin, isku allana ma nihin. Asagaa sheeganaya nagu maxaabsanaya, laakiin marka la dhibciyo madhabkiisa oo aad si fiican u fahantaan, waa jaahil he bixaqiiqati alislaami alxaqa ma garanayo, asagaa sheeganaya. Mushrigu wuxuu aaminay islaamku uu sheeganaya iyo awliye barigu inaysan isdiidaynin buu aaminay. Ma tamise maaha? Ninka mushriga muxuu aaminay? Islaamku uu sheeganaya asagu iyo awliye bariga iyo ilahay keyrkii tuugidda iyo wax gowraca iyo ku dawaafidda geedaha inaysan isdiidaynin buu aaminay. Fa ashraka. Ma tahay mise maaha? Ninkan yidhi u xukumay islaamniman muxuu aaminay? Islaamku asagu yaqaan iyo aqoontu diinta u leeyahay inaysan diidaynin ninkaa shirkiga ku dhuflay in loo xukumo islaamnimo. Dee ninkama islaam buu yaqaanaa? See waxuu idinku sheegaa culama allahi? Maanta waad iga xanaajiseen. See waxuu idinku sheegaa? Idan waa idab daro in meelaha la warwareegeysto oo raggiinii aan 20 sana isku soo dhawaaqayna aad haddana geedaha fooda soo saartaan. Muxuu yidhi Abulxusein Almalati fi tanbiih walraddi cala ahli ahwaa'i walbidac, safxada 141, middan muxaqaqada waa ka waxay tidhi meesha la igu furahay fogaad ha joogay tiri. Wuxuu yidhi Abulxusein Almalati hawshaa markuu ka hadlahayey: ومعنى ذلك أن معتزلة بغداد والبصرة وجميع أهل القبلة لا اختلاف بينهم أن من شك في كافر فهو كافر. علة ربا فاتن علة، لأن شاك في الكفر لا إيمان له، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، فليس بين الأمة كلها المعتزلة فمن دونهم خلاف أن الشاك في الكافر كافر. Sababku waa maxay? Waxaan rabaa maxaa la ninkii gaalaysiin waaya gaal laa yacrifu iimaanan min kufrin walaa kufran min iimaan, waxba kama garanayo nafsan. Hadda waa mithaalka hadda idiin sheegay, ninka mushrik ku caaminaya islaamnimo eela waa mutaawil, waa jaahil, muxuu aaminsan yahay? Ninkan laga helay xaqiiqatu shirkiga mushriga ah, xaggana islaamka ku maxaabsanaya, In islaamka uu asagu wadaadkan fahansan yahay, xaadirka uu fahansan yahay, uu yahay islaan aan diidaynin kuna buraynin shirki la kulankii. Kaa marka ma islaamkeennibaa mise waa islaan asaga jeebkiisa ah? Waa islaan jeebkiisa ah, waa islaan jeebkiisa, liannahu laa yacrifu kufran min iimaan. Khulaasadu marka waa maxay? Almushriku tasawara ijtimaaca ashirki waltawxiidi fi maxallin faashraka ta'awulan, faashraka ta'awulan, waalcaadiru ictaqada ijtimaaca ashirki walislaami fi lmushriki faacdara ta'awulan. Hada ashraka ta'awulan wahada acdara ta'awulan, kilaahumana waxay aaminsan yihiin inay isdiidaynin shirki iyo tawxiid, islaam iyo tawxiid, calaa tasawurihim, tasawurkooda iyaga fahamkooda iyo mafhuumkay islaamka ka haystaan. Haddee waxaad ka haysataa islaamku ma ah, waa xaqiiqo kaloo Ilaahay iyo rasuulkiisu sharxeen, caqliga fitrana lagu garanhayo wey. Xataa haddaan u gudubna caadirka labaad, nafs alqadiya, manaadkii baa kugu soconaya. Ninkaan Ilaahay khayrkii u caabudhayaan ogaaday, islaamnimaan u xukumay anugu, maxaan ahay? Alxaakim alawal bilislaam. Sheekh Maxamed baa ogaaday anugu xasaana inaan aaminsanahay mushriga inuu muslim yahay, wuu ogaaday. Maxaa uu xukuma asagu laftirkiisa? Hadduu xukumi waayo, gaalaysiin, wuxuu jaahil weeye bilislaam. Limaada? Qof aaminsan islaam iyo shirki inay meel ku kulmi karaan oo aysan isdiidaynin ayuu u xukumaya asaguna islaamnimo oo aniga ah. Nafs almanaad wey, kulli waa jahalo, intuu dooni ha gaadho. Ruuxu inuu xaqiiqatulxaal iyo waxa dhacay ogyahan baa shardi ah. Waalcaadilu الثاني ictaqada islaama man yactaqidu ijtimaaca ashirki waltawxiidi fi shaksin faacdara ta'awula, ashraka ta'awulan iyo xakama bilislaami ta'awulan wey, waa isku meel saddexdooda. Wathalathatu jaahiluuna bixaqiiqati alislaam. Mushrigii, xaakimkii awalka, alxaakim athani, kulli waa maxay? Ma garanayo islaam. Waxay ku kala duwan yihiin, bacduhum ashraka ficlan waictiqaadan wa bacduhum ashraka tasawuran waictiqaadan, wa takfiiru kulli waaxidin minhum waa macluum min addiini bidaruura. Waxaana ku kulmay kufru ljahli waljuxuud macan labadooda. Mushriku waa jaaxid marka dhanka laga fiiriyo, liaayaati rabbihi wa akhbaarihi wa axkaami illahi buu diidan yahay. Xagga kalena waa jaahil, kufru ljahli wa kufru ljuxuud baa kuwa jira. Labadan kalena waa la mid. Masalada inaad fahanteen baan u rabaa. Kutubtan maxaan usoo qaatay maanta? Masale la yidhaahdo atasalsul fi takfiir oo tan hadda idiin sawirhayay ah. Dhibkan haysta marka waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay iyo inta nala halmaashaba, masaa'ilkan baxthi badan ma jirin, turaad fiican oo la hayay oo fiqi oo la helayna ma jirin, kutub maqaalaad badanna lama akhriyin. Wadaadka marka risaalo qorhaya, baxthi jaamica loo diri, xoogu buu jacburin ama asaga wax baaran, ictiqaad baana u hormaray. Ictaqid uma istadil weeye. Fikrad baa u hormartay inaan ruux islaam sheeganaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi aan la gaalaysiin karin baa u hormartay. Alaab baa lagu akhriyey, asagoo fikraddaa qaba oo saa u wallacsan iyo wax baadhahaya. Baxthi mawduuci oo mutajarida ma baadhahayee, wuxuu aaminsan, wuxuu dondoonahayaa adile iyo qiil. Waxaa ka dhaadhacday marka hore qofkan waa la gaalaysiin karaa, laakiin ninkii ka tawaqufay lama gaalaysiin karo. Kaakii kasi tawaqufay leanna waxaa ka dhanay tasalsul. Tasalsulka xaggee laga soo helay? Hadal wadaadku meesha ku sheegay, ninka la yidhaahdo Abulxusein Almalati alfaqiih Ashaafici, kitaabka Atanbiih hadda idiin soo qaadahayay baa la helay oo leeyahay tasalsul buu ka digay. Oo maxaa jira? Muctasiladii Basriyiinta ahaa iyo Baqdaadiyiin baa masale isku qabtay. Nimanka Basriyiinta room buu sheekhu yidhi waa nin salafi oo faqiih oo fiican oo shaafici ah, saa darteed tasalsulku ma fiicno. La isma dhihin tasalsulkee, tasalsulkee Cabdullaahigee wey, adoo nin kale Cabdullahi kale raadinaya ku kale kumooday Cabdullahigeen baadhi Maxamedkee geedigee wey. Wadaadka wuxuu ka hadlay iyo wuxuu waxay isku haysato waa in la ogaado. Tasalsulku hadduu yahay bimuujibin wa bicillatin wa bimanaatin waa sharciyun, hadduu bigayri muujibin wa sababin yahayna waa bidciyun. Marka tasalsul bidci ah iyo mid waxaa kale jira sharci ah. Waa inaga soo marray marka qaacida soo sharxaynay, wadaadihii takfiirinaya kii koobaad iyo kii labaadba takfiirinaya, oo xataa Ibn Wasiir uu soo guuriyey ijmaac Oo weliba daruuri xataa kii saddexaad. Wuxuu walaa khilaafa ana man shaka fi kufri caabidi asnaam, inuu yidhi kii ka tawaqufay wajaba takfiiru daruurata walaa cilata. Soo ma garanaysaan? Masalo macluuma wey oon muran lahayn. Waxaa kaloo dhihi kartaa diidada aad diida tasalsulka, almancu min shayin waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ila daliil. Alaxkaam alwadciya soo soo baran, lama sii wadi karo, waa xukm sharci ah. Allahu aadina lakum baan leenahay am cala Allahi taftaruun? Lama wadi karatan. Maxaa u daliil? Lianna almanca min ashay waa xukmun sharciyun wadciy. Mawaanicu maxay ahayn? Waa axkaam sharciya wadciya yaxtaaju ila daliil. Keen anugu waxaan ku leeyahay ninkan waxaa laga helay manaadki, walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Maxaad u istaagtay, u tawaquftay? Tawaqufkaad eedi doontaa weliba. Idan tasalsulka ay wadaaduhu diidan yihiin waa atasalsul albaatil, oo ah altakfiiru bilictiqaadi alkhaalis wasuna almaxda aw altakfiir billaazim bilma'aali albaciid, billaazim albaciid, bilma'aali albaciid min غayr albayin. Marka waxaan idin rabaa inaan akhriyo warka horta ay wadaad ay qolyahan intay ku dhegeen ay meelo kale ku qoray, inta kitaabe lagu qoray warkaas waad yaabaysa. Muctasilada Albasra, muctasilada basriyiinta waxaa le waa nimanku uu sheekha yahay ay culummada ka dhigtaa Abu Cali Aljubaa'i iyo wiilkiisii Abu Hashim Aljubaa'i, nimankii reer Basre ee muctasilada ahaa ee qarnigii saddexaad ilaa qarnigii afraad duqayda ahaa, oo uu horbooday Abu Cali Aljubaa'i iyo wiilkiisa Abu Hashim Aljubaa'i, oo 20 masale isku khilaafo, iyagu xataa istakfiirin gaadhay. Qolyahii culimmadu u yihiin waxaa la yidhahdaa Muctasilatu Lbasra la yidhaahdaa, Basriyiin baa la yidhahdaa. Kitaabkan wadaadka iskale qolyuhu asaasayna Baqdaadiyiin baa la asagii sheekhiisa Abulqaasim Albalkhi, Abulqaasim Alkacbi. Kutubta usuulkaad ku aragteen ninka odhan jiray mubaaxu ma aha min axkaam khamsa ma aha, usuulkaad ku barateen baa kitaabkan iskale. Asaga iyo sheekhiisa Abulxusein Alkhayaad, Cabdiraxiim ibn Maxamed Alkhayaad, labadaas yaa asaasay Baqdaadiyiin. Had iyo kor Baqdaadiyiinta kulkulul oo hoosta kaa xariiqi. Basriyiintu xoogow doodo badan bay qolyaha sunnaha la galeen, waa la soo rafaadiyey, baalashaa laga rifay, xoogow way miir ka yar qabow yihiin. Dad ahlu sunna ay isku qabteen marka Baqdaadiyiin iyo Basriyiin isku qabteen. Tii buu ka hadlayaa wadaadku. Wuxuu ka soo hadlay Muctasilo inay aada isu khilaafeen. Wabacda wa bayna muctasilati Baghdad wa muctasilati Albasra ikhtilaafun kathiir faaxishun yukafiru bacduhum bacdan fi bacdi dalika alikhtilaaf akharu min 1000 mas'ala. Wuri 1000 mas'ale isku gaalaysiiyeen Basriyiin iyo Baqdaadiyiin. Kadib sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu soo guuriyey, wuxuu ka soo guuriyey uma ina hadalkii dheeraa kadib, uma zaada muctasilatu Baghdad calaa muctasilati Albasra ana ashaaka fi الshaaki waashaaka fi الshaaki ila alabad ila ma laa nihaayata lah kulluhum kufaar wa sabiiluhum sabiilu shaaki alawali. Warka ayaa yidhi muctasilatu Baghdad. Ma sheegin shaakigu shaakigee wey, maxaa laga shakiyey, kaafirkee? Kaafirka ay ka hadleen muctasilo maxay ahaayeen? Wadaadkii kitaabkuu soo ikhtisaariyey, shanaa'icdoodii iyo waxyaabuu kula yaabeen buu soo guuriyey iyo caqaa'idoodii, muusan soo qaadin maxay muctasila isku khilaafeen, la isku caqiiday ahaayeene, maxaa kala jebiyey ayaga? Mukhaalifiinta hal go'aan inay ka qaataan baa la isku ogaa. Meesha ay muctasilo ku kala jabtay go'aankay ka qaadan lahaayeen wadaadihii khilaafsanaa ee ahlu sunna ahaa muxuu yahay mowdic inuu soo guuriyey ma soo guurinin. Laakiin adigu markaad meesha aragto waanad baadho oo tiraad maxay shaakigan muxuu ahaa, kii la isku ogaa ma aha ana shaaka fii kufri alkaafiri waa kaafir, oo muctasiliya keyrkoodba isku waafaqeen. Ayaga meeshay ku kala jabeen maxay tahay? Sunad baadha ma aha. Wuxuu yidhi sheekhu marka, wa qaala muctasilatu Albasra ashaaku alawalu kaafirun, xaakimka koobaad waa kaafir, caadilka koobaad, liannahu shaka fi lkufri, والشاك الثاني الذي هو شاك في الشك ليس بكافر بل هو فاسق، لأنه لم يشك في الكفر إنما شك في هذا الشاك، أيكفر بشكه أم لا؟ فليس سبيله في الكفر سبيل الشاك الأول. وكذلك عندهم الشاك في الشاك والشاك في الشاك إلى ما لا نهاية له كلهم فساق إلا الشاك الأول فإنه كافر. وحول وقولهم Wa qowluhum, qowl albasriyiin, axsanu min qowli ahli Baqdaad, axsanu min qowli ahli Baqdaad. Waa runtii, axsanu mee, waa ay ka fiican yihiin, si walbay uga fiican yihiin. Ninkii nin muslim oo ahlu tawxiida yidhaahda waa faasiq kusoo gaabsaday iyo kii yidhahda waa kaafir, maxay isku hay? Waa maxay? Shaaki thani iyo thalith iyo raabici waa faasiqi mee waa gaal bay isku hayaan. Maxay ku kala tageen? Ashaaku alawal waa kaafir, waa mutafaq bay isku yihiin. Ashaaki athani wathalith waraabic qolyan waxay dhaheen basriyiintu ilaa maa laa nihaayata waa faasiq, baqdaadiyiinna maxay dhaheen ilaa maa laa nihaayata lahu waa kaafir. Shaakigaa muxuu yahay? Kitaabka marka wadaadkan salafiga qoray halka ii yaallee, muctasila warkeeda aan ka hadliyo. Kitaabka magaciisa soo aniga sheegay, Xuseen, xaggee jirta? Atanbiih walradd calaa asxaabi alahwa walbidac baa la yidhahdaa. Waa ka kitaabku ha kuu taagnaada haddaa rabto. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa kitaabu almaqaalaat wa macahu cuyuunu almasaa'il waljawaabaat liabilqaasim Cabdullahi bni Axmed ibn Maxmuud Albalkhi, Abuqaasim Alkacbi ninka loo yaqaano wey. Wadaadkaasaan rabaa inaan ka hadliyo, ilaa asagaa ka hadlay tolkii waxay aaminsan yihiin. Wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo alqowlu fi shirki waalkufri. Waad aragtaan bay la tahay. Wuu waday, kadib wuxuu u gudbay alqowlu fi man yalzamhu islaamu ismu mushabbihin wa mujbir. Alqowlu fi man yalzamhu ismu mushabbihin wa mujbir, yay qabanaysaa oo la odhan karaa waa mushabbih, mushabbih lilahi tacaala bikhalqi oo gaal ah, iyo mujbir addoommaha qasbahayo oo aan khiyaar iyo siinaynin iyo ficil midnaba, yaa la odhan karaa? Dhegaysa hadda waxay muctasila kugu samaynayso. Wuxuu yidhi qaala Abulxusein, sheekhiisa buu ujeeda, Abulxusein Alkhayaad wey, Cabdiraxiim ibnu Maxamed baa la yidhahdaa, waa Baqdaadiyiin sheekhoodii wey. Abulqaasim Alkacbi haddaan haynana waa Baqdaadiyiin sheekhoodii. Wuxuu yidhi qaala Abulhudayl waliskaafiyu wa asxaabuhuma oo Baqdaadiyiina ana man zacama أن الله جل ذكره يرى بالأبصار بلا كيف وأنه جسم ونفى عنه معاني الأجسام كلها فليس بمشبه. Warkii wadaadaha. وقال إبراهيم النظام وأصحابه وبشر المعتمر وأبو موسى المردار ninka la odhan jiray u jeedaa، وجعفر بن حرب وجعفر بن مبشر وعيسى الصوفي أن القائل إن الله سبحانه وتعالى يرى بالبصر على أي وجه قاله، والقائل إنه جل ذكره جسم على أي وجه قاله، فهما مشابهان لله بخلقه غير عارفين به. وقال أبو الهذيل العلاف: ومن زعم أن الله يقضي المعاصي ويقدرها من العامة يريد بذلك أنه علمها، لم أقل إنه مجبر ولا إنه كافر. وإذا قال قضاها وقدرها يريد أنه خلقها، أفعاش iyo macaasida الله abuuray، وأنشأها، فذلك هو المجبر الكافر. Muxsin maxay ku gaalaysanaysaa? Ilaahay baa la arkaya aakhiro, waad ku gaaloobaysaa. Sifaadka rabbiyaad sugaysaan ee Nabi Maxamed iyo Alla qaadaa dhigayna waad ku gaaloobaysaa inaad sugto, inaad Ilaahay baa macaasida iyo khayra iyo afcaasha kufriga dulmiga Ilaahay baa qadaro jaangoy ogaa abuurayna, hee waad ku gaaloobaysaa. وقال من وافقوا على هذا القول، ووافقوا على هذا القول أبو موسى وجعفر بن حرب والإسكافي، وهو قول إبراهيم النظام وأصحابه، كان وكل من كان ممن يقول إن دار دار الإسلام. وقال جعفر بن بشر: كل من قال إن الله قضى المعاصي وقدر فهو كافر، ولست أنظر فيما عنا. Waxba iga wax ujeedo mar baa dudho Ilaahay baa macaasida qadaray oo maraatib alqadar arbaca sheega waa kaafir. وقال جعفر بن حرب: قال الأدمي: لا يكفر من زعم أن الله قضى المعاصي، لا يذهب إلى أنه علمها، ومن قال قدرها لا يكفر، لأنه يعني أن الله قد حدها وجعل لها وقتا. ومن قال القرآن مخلوق، ومن قال عفوا لا أقول القرآن مخلوق وليس القرآن بمخلوق فلا يكفر، وهما سواء. وخلاف كودي khilaafka dheer markaan idiin dhammeeyaan rabaa inaad meeshay marayaan. Haddana wuxuu u gudbay caamada tidhaahdaa Ilaahay laysa bimuxdathin yuu u gudbay. Wuxuu ka hadlay haddana sifaadkii, sifat alculuw, wuxuu u gudbay iimaankii, wuxuu u gudbay qur'aankii. Wuxuu ka hadlay oo yidhahdeen waxaan weydiiyey Abu Jacfar ibn Xarb, wuxuu waxaan weydiiyey Abulhudayl man canman lam yaqul min alcaamati ina alqur'aana makhluuqun an yakfur.
Qaala laa, wuxuu ihi maya, caamada culimmadaan isaynaa, caamada muslimiintu hadday dhahan Qur-aanku makhluuq ma aha, la gaalaysiin maayo. Markaasaan idhi, fain qaala ina asamaa laysat bimakhluuqa ayakfur? Hadduu dhaha cirku makhluuq ma aha, ma gaaloobaya caamaygu? Faqaala nacam. Qultu wama alfarqu baynahuma? Qaala liana alawala mukhtalafun fiihi oo Qur-aanka ah, wathani mujtamacun calayhi oo samada ah. Aswaari buu haddana wax ka soo guuriyey. Wuxuu u gudbay nimanka mujabirada u yaqaanay mushabahada, wa fii ikfaarihim buu u gudbay. Alqowlu fi muwaarathati almujbiri walmushabihi wa fii ikfaarihim. Waa masalada ka bilaaban doonta ashaaku iyo howlooda ay ka bilaaban doonta wey. Mushabbih cinda almuctazila waa maxay? Waa kulu man ahbata lilahi asifaat aldaatiya alcaqliya oo ashaaciradu ay sugayeen, leanna ashaacirada way gaalaysiinayaan muctasiladu. Kadalika kulaabiya, salafiye, athariya joojiba, ayagu waa mushabbih. Nin walbo Ilahay sifa u suga ama khabari ama daati ah agtooda waa mushabbih, leanna ayagu sifaatka ma ogolo, waxay ogol yihiin asmaada keliya iyo axkaamta. Mujbirna waa kuma agtooda? Waa nin walboo yidhaahda afcaalu lcibaadi macaasi waa muqadara, Ilaahay waa ogyahay, wuuna jaangooyey, addoommaduna way samaynayaan. Oo masaladii qadarkii maraatibtii aad taqaanina afartayd labadii u dambaysay bay idinku takfiirinayaan, labada hore way ogol yihiin badankood. Qaalat almuctasilatu jamiican, basriyiin iyo baqdaadiyiin wada maxay dhaheen? Mushabbih iyo mujbir hum kufaarun yajibu an yustataabu, fain taabuu wailaa qutiluu, laa taxilu munaakaxatum walaa aklu dabiixatihim. Maxaa tihiin? Asxaab alxadiis o dhan waa gaalo, yustataabuun fain taabuu wailaa aakhara loo dirahaya, xoolahoodu waa khaniimo, haweenkoodu lama guursan karo, gowracoodu waa bakti. Jaaxid baa inoo roon. Wa qaala aljaaxid, qaala Humaama, wuxuu yihi qad yajuuzu an yunkaxa almushabbihatu walmujbira, haweeneyda mushabbihada ama mujbirada waa la guursan karaa. Walaa yajuuzu an yankixa almushabbih walmujbir, inuu guursado gabadh muctazila looma ogola mushabbih mujbir. Waanzaluuhum manzilata ahli kitaab, waanzaluuhum manzilata ahli kitaab. Muctazila waxay dhaheen waa idinka guursan karaa gabdhihiinu sida Yuhuud iyo Nasaarada, laakiin annaga gabdhaha annaga ahlu tawxiidka walcadli ma guursan karta, leanno gaalaad tihiin oo waxaad tihiin Yahuud iyo Nasaaro kale. Wa qaala Maxamed bnu Shabiib almushabbihu kaafirun walmujbiru laysa bikaafir, liana almushabbiha ghalita fi sifaat illahi fi nafsihi walmujbiru ghalita fi afcaalihi. Buur Iskaafi asna war kaluu sheegay. Waxaan rabaa waa ka hadda wakhtalafa aladiina kafaruuhuma, labadee wey? Wakhtalafa aladiina kafaruuhuma, mujbir iyo mushabbih muctasilada takfiirisay baa ismaan dhaafay. Maxay isku maan dhaafeen? Yaa la isku hayaa? Caadirkii. Wakhtalafa aladiina kafaruuhuma jamiican fi shaaki fi kufrihima, ninkii ka joogsada kufru lmushabbih iyo kufru almujbir maxaa talow ah? Faqaala qowmun ashaaku fi kufrihima kaafirun washaaku fi kufri shaaki kaafirun ayضa, wakadalika xukmu shaaki fi shaaki abada. Nimanka waayo waa baqdaadiyiin. Wa qaala qowmun ashaaku fi kufrihima, kufrihima kee wey? Makaafir asbuu ka hadlahayaa? Makaafir wuxuu ka hadlayaa kufri sariixa ku jira? Ma xataa kufri muxtamil nin ku jiro ka hadlaaya? Ma kufri mukhtalaf xataa ka hadla? Muxuu ka hadlayaa? Altakfiiru fi sunna almaxda walcadli waltawxiid buu ka hadlaya. Ma huwa mutawaatiru can arasuuli wa can illahi subxaanahu wa tacala buu rabaa inuu ay ka dhigaan. Gaalnimadaa ninkii ka joogsaday in lagu ammaanuu mudan yahay mise in lagu caayo? Idana Abulxusein Malati muu wanaajiyey mise wuu xumeeyey? Wuxuu uhi walbasriyu qowl basriyiina axsanu. Waa runtii haddee ninkii ninkan nimanka hadde way ka dareen duuduubka hadde isagoo adu ma inaad duuduubka taagnaataa soo inaad ayaga nimanka waa loo wix loo tiri aad keenta ma ah. In badan baan waxaa dawaa'ifta waxyaabaha loo tiiriyo kutubta mukhaalifiinta ha ka soo gurin. Haddaad heli karto daa'ifo walba waxa loo tiirinaya kutubteeda iyo masaadirteeda iyo maraajicdeeda ka keen. Aan idin waxa idinku daro. Wa qaala qowmun ashaaku fi kufri ma kaafirun, waa kii koobaad. Wawaqafuu, way ka joogsadeen, fi kufri shaaki الثاني walam yulzimuhu alkufra. Qaala bidalika aliskaafi, waa basriyiintii culimmadoodii. Wa qaala qowmun ashaaku الثاني kaafirun ayضا. Wawaqafuu fi shaaki الثالثi, caadirka saddexaad bay ka, lakin labada kale waa israaciyeen. Wakhtalafuu fi macrifatihima billah, Nimanka takfiirin waaye ashaaciriya, maaturidiye iyo kulaabiye iyo asxaabulxadiid gaalaysiin waaye, Ilaahay ma yaqaanaan mise ma yaqaanaan? Waa jahalay muctasila ka niqaashay. Faqaala qowmu inahumaa laa yacrifaani Allaha jala dikruhu, mushabihi mujbir Ilahay ma yaqaanaan. Wa qaala qowmun iskaafiyu: ama almushabihu falaa yacrifu Allah, wa ama almujbiru aljahmiyu fayacrifuhu. والذين يذهبون مذهب الحسين، حسين النجار bay u jeedaan najaariyadii, laa yacrifuuna. Baxthi dheer bay sii wadeen. Markaas wuxuu ka hadlay xoolahoodii wixii lagu samayn lahaa iyo haweenkoodii iyo caruurtoodii buu ka hadlay. Intana hadday khusaysa, wuxuu yidhi horta qolyaha mujbiradii mushbirada ma lagu tirin karaa ummadda Nabi Maxamed? Maya bay ka niqaashaya. Wuxuu yidhi: wakhtalafuu fiihima, ay fi lmujbir wa fii gayrihima miman yakhruju ila qowlin huwa kufru min jihati ta'wil ay laazim. Faqaala qowmun laysuu min ahli lmilla ولا من الأمة ولا من أهل الصلاة، وقال قوم ليسوا من أهل الملة وهم من أهل الصلاة ومن الأمة، وقال قوم ليسوا من أهل الملة ولا من الأمة وهم من أهل الصلاة، وقال قوم هم من أهل الملة وأهل الصلاة ومن الأمة ما لم يكن قولا من جهة جحد الله ورسوله أو جحد التنزيل. واختلفوا في دفنهم وتكفينهم والصلاة وصبيهم، فأوجب الصلاة عليهم ودفنهم من قال إنهم من أهل الملة ولا يصبون ولا تصبى ذراريهم. وقال قوم الحكم فيهم كالحكم في من خرج من الإسلام إلى ملة معروفة كالنصرانية واليهودية، يصبون ولا يصلى عليهم. وقال قوم يصبون ولا تصبى ذراريهم. واختلف الذين أكفروا المشبهة والمجبرة في قتلهما غيلة. مشبه مجبر loo dili karaa? Ma la kaayi karaa si assassination hoose? Ma la uusduugi karaa isagoon dowladda loo geyn? Faqaalat almuctazila wa akthar ahli الnadar: لا، ليس يجوز ذلك لأن الأمر فيهم إلى الإمام. وقال هشام بن عمرو الفوطي، asagu wuxuu yidhi, qolyihii ninka raafidada asaasay ah iyo ama xaggana muctaziliga ahaa, ina almuslima in dhafira, muslimka u jeeda muctaziliga, in dhafira biman qad saxa dikruhu wartidaaduhu wawajaba qatluhu وأمن على نفسه المكروه فواجبنا عليه أن يقتله. Ninka intaad hareeraha iska fiiriso haddaan lagu arkayn ood qolka la gasha kala gowrac, wixiisana qaniimayso ku yidhi. Waxay marka muctazila isku maandhaafeen ashaaku fi shaaki abadan waa maxay? Waa xukmuhum cala ahli alxadiidi wa ahli sunnati waljamaca iyo ahlulbidci raacsanaayo mujabire, cafwan, ashaaciriya, jahmiye iyo maaturidi, wixii la halmaa iyo najaariya, kulaabiyo. Waxay wax ku takfiiriyeen ee ay tasalsulka geliyeen waa maxay? Waa alxaqu, waa takfiiru bilxaqi wa bilcadli wa masaa'il sunnati almaxda. Xataa meeluu ma'aal ka soo galo lasku takfiiriya meesha ma yaal, ma iltizaamayaan, ma'aal kufriga kuma jiro. Taasay waxaa xoogo yar tartiibsadoo ku gaabsaday in mujabirka la takfiiriyo, ka koobaadna la takfiiriyo. Waxaa ku gaabsaday basriyiin badankood, inta kalena waa isku khilaafeen. Ama baqdaadiyiin waxay dhan baashu badankood ha la wado ilaa qiyaami saaca. Waxa tasalsulkaani markaas ma tasalsul baatila, bidca, mise xataa wax la sheega ma aha? Ma wuxuu nin wadaada intuu soo qaato uu la soo shirtagaa? Warkaa kitaabkan besa kaliya kuma qoro, mise waad igu daashana waan daaya, ma daynhayo. Masxodaan sheegi. Baxdiga qudhigiisa wuxuu ku qoran yahay kitaabka Alfaa'iq fi Usuul Iddiin oo culummadu ay leeyihiin, yaa iska leh? Maxamuud bin Maxamed Almalaaximi Alkhawaarizmi. Kitaabku intuu leeyahay waad aragtaan, kitaab culus oo wax masalo uu ka tegay ma jiro. Baxdigu wuxuu ku qoran yahay faslun alqaa'ilu bitajsiim. Muxuu ujeedaa tajsiim? Mujasiman soo ashcari ma dhahaan iyo ma taqaanaa. Mushabbihu lillahi tacaala. Faslun fi xukmi lmujbirati waa 596. Halkaasuu ka bilaabaya baxdiga, halkaasuu ka bilaabay hadalka uf qiimo badan haddaan rabana wuxuu ku jiraa waka. Faama almujbiratu faina shuyuukhana kafaruuhum. Xaka qaadi alqudaat oo yuu jeedaa qaadi Cabdiljabaar can Abi Cali Aljubaa annahu qaala: almujbiru kaafirun, waman shaka fi kufri fahuwa kaafirun, waman shaka fi kufri man shaka fi kufri fahuwa kaafirun. Uma bayana dalika Abu Cali. Waa safxada 599, Alfaa'iq fi Usuul iddiin. Kitaabkan waxaa la yidhaha Cuddat Alakyaas fi sharxi macaani alasaas licaqaa'id innaas. Waxaa iskale muctasilada dambe, waa matn iyo sharx isa saaran.
Cuddat alakyaas fi sharxi macaani alasaas licaqaa'idi annaas. Magaciisa, magaca qurxiisa la yaabtan soo maha? Hadalka wuxuu ku qoran yahay 344, mujalladka labaad. Wax badan baa nimankan ka hayaa, saad moodaysaan ma aha. Waa kaa baxdigoodii. Yatafaracu calaa kufri mushabbihati walmujbirati, ikhtalafa almukafir lahum fi xukmihim fi dunya wa mucaamalatihim. Halkaanuu baxdi dheer ku keenay. Waclam ana aliskaafiya wa kathiira min almuctazila qaaluu ina shaka fi kufri almujbirati, waxa laga hadlayo fi kufri alyahuudi wanasaara wa kufri man kana macluuma min addiin bidaruura ma aha. Xataa nin kufri mukhtalafiyi ku dhacay maaha wax laga hadlaayo. Xataa kufri ijtihaadi nin ku dhacay ma waa maxay? Tawxiid baa lasku tagfiirinayaa ilaahay. Qaaluu ina shaka fi kufri almujbirati walmushabihati kufrun wayatawaqafuuna fi الshaaki الثاني. وقال قوم الشاك الثاني أيضا كافر، وكذلك الثالث والرابع، وتوقف بعضهم في الشاك الثالث. وقالت البصرية nimanka roonaa إن صوبهم كفر وإن خطأهم لم يكفر ولم يخطئ. Warka waxaa qaba qoli suniyiin sheegta oo aan takfiirinin caadirka, aan takfiirin. Waxay dhahayn ninka caadirka waan fiirinaynaa, hadduu mushrika la saxan yahayna waa gaal, hadduusan la saxanayna lama takfiirin. Waa warkii muctasilada, asagaa muctasili. Marka ninka asaga waa muctasiliyun basriyu. In sawabahum kafara, qolyihii Alqaacida wadaadahoodii baa warkaa qabay iyo dowlooyinta qaybo kamida waa dambe aan maqaaladka qori jiray iyo hadda kuwan meelaha joogjooge ee in badan oo kamid a jadiidadii iyo ictisaamiyiinta. In sawabahu kafara waa kuwa u ron, hadda kuwa u ron baan ka hadlaynaa. In sawabahum kafara wa in khata'ahum lam yakfur walam yukhti, id laa yajibu cala almukallafi ila ictiqaadu alxaqi wa ikhtaa'u mukhaalifihi. Wa ama axkaamuhu hal huwa kaafirun aw laa falaa yajibu, id daliilu kowni danbi kufran samciyun, ilaa warkoodii weeye. Walaysa kulu axadin mukalafan bimacrifatihi, wainama yukallafu biha alculamaa walaimatu waman jaraa majrahum. Baxda dheer bay sii wadeenoo dhiiggiinni iyo xoolihiinni iyo khaniimadiinni diyaartiina ay ka hadlaayaan. Warkaas ay muctasila sheegeen si fiicanoo ammaano leh waxaa u soo guuriyey wadaadka Alasmaa wasifaat lilustaad Mansuur Cabdilqaahir Albaqdaadi, Ibn Daahir Albaqdaadi, kitaabkiisa mujalladka saddexaad aan ku dul aqriya, asaguna asaga igu dambeeya. Safxada mujalladka saddexaad, safxada 96. الفصل العاشر في بيان حكم معاملة أهل الأهواء وموارثتهم وقتلهم وسبي ذراريهم. أقوال أهل الأهواء في معاملة مع مخالفيهم. قالت المعتزلة كلها، معتزلة dhan waxay dhaheen بإكفار أهل السنة والجماعة، بإكفار أهل السنة والجماعة من أصحاب الحديث وأصحاب الرأي، لقول الفريقين بإثبات الرؤية وإثبات العلم والقدرة والحياة والبقاء لله سبحانه وتعالى. Ninka baasha u dhigay sooma taqaani. Waliqowlihima ahlulxadiidi asxaabu ra'yi maxay eedeen? Ashaacira kullaab maxay eedeen? Waliqowlihim biana alqur'aana kalaamu llahi غayru makhluuqin walaa muxdath. Waliqowlihima ana allaha caza wajal huwa alkhaaliqu lilkhayri washari min aksaabi alcibaad وغayrihim, وأنه laa khaliqa غayruhu walaa mukhtarica siwaahu, وأna maa shaaa kaana waman lam yasha lam yakun. Wasamw man qaala bihada alusuul alati dakarna mushbihan ama mushabihan wamujabira. Warku macadi ama samacad xere. Wasamow man qaala bihada الأصول التي ذكرنا مشبها مجبرا، وزعموا أن إثبات صفات الله تشبيه وإفراده بالخلق والاختراع إجبار، وأفتوا بذلك بتكفير المشبهة والمجبرة، وهم يعنون بهما أهل السنة والجماعة الذي ذكرناهم. وزعموا أنه تجب استتابتهم فإن تابوا وإلا قتلوا. وزعموا أيضا أنه لا تحل مناكحة وأكل ذبائحهم. وكان ثمامة يقول بجواز نكاح المجبرة والمشبهة، وأنزلهم في ذلك منزلة أهل الكتاب. Si fiican buu usug warkii ay muctasila ku sheegeen kutubtooda. Hadal dheer wey, laakiin aan gaadho fi shaaki wa shaaki aan gaadho, inta kale waa iskaga tegi. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen. Waxa laga hadlay waa maxay? Asxaab alxadiid iyo asxaab alra'yi iyo ahlucilmiga wixii yaa la rabay la galay. Wakhtalafuu aydan في تكفير الشاك في تكفير مخالفيهم. قال أبو موسى المردار بكفر الشاك في كفرهم، وكذلك حكم الشاك في الشاك.
Waqataca aakharuuna minhum bitakfiiri ashaaki الثاني, wabihi qaala iskaafiyu, وقال الجبائي لا يكفر الشاك الأول. وتوقف الكعبي في الشاك الأول, ونين كتابك iska lahaa. واختلفوا أيضا, baxdi dheer buu sida xataa ta'wiilka waxay ka qabeen iyo meeshay nala mareen ilaa halkaasuu geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama asxaabuna, haddaan shaaciranahay, waxay noo miseen baan u misaynaa buuri. Fainahum wain ajmacuu على تكفير المعتزلة والغلاة من الروافض والخوارج والنجارية والجهمية فقد أجازوا لعامة المسلمين معاملتهم. Wuxuu yidhi annaguna waxaan ku ijmacda ashaaciranahay inay muctasilo tahay gaalo. Warkaas marka waxaan oga jeedaa inaad iska ogaataan wuxuu soo guuriyey alimaam Abulxusein Almalati waa warkaas, yaan lagu khaldamin. Amaa nin kufrigiisu macluum min diini bidaruura yahay, ninka ogaadee gaalaysiin waaye hee asagaa ka gaalsan. Manaadkuna waa aljahlu billaahi aw bixaqiiqati alislaam. Hawsha inaad saa u fahantaan waay. Alkufru bitaaquut iyo asudiin buu dumiyey, kulli waa aathaar ciladaasi ka bilaabanaya, kana kacaya, kana farcamaya. Salafkuna ay kusoo yidhaahdeen: waljahlu billaahi waa kufrun qabla alkhabari wa bacda alkhabar. Hal masalo ii raaca tambiiheeda. Shalay markaan marayna muctasila hawshaan marayna, waxaan soo sheegnay haddii sunnadu ay tahay iyo khayrku yahay in kufriga lagu xasriyo bisamci, waxaa ummadda ugu fiican muctasilo. Kufrigoo lagu xasriyo, lagu gooniyeelo samci iyo daliil qaci ah, hadday sunnada maxdiga aad tahay, muctasila ummadda ugu fiican, ayaga hala raaco, muctasila aan iska noqonno. Laakiin been aan san lahayn oon salaf ka sugnayn oon asxaabulxadiis aysan qabin, fuqana in qabin yaan loo tirinin. Hadalkaygu intaasuu gabagabadiisu waa inta. Wixii marka aan ka tegayna idinkaas fadhiga soo socda su'aalihiisa keeni doona.